Soo aado diiniyan xaq baa u leedahay inaad iska difaacdo, okay?
Waa sax.
In nafta lagu dhaafiyo mararka qaar ayaa ka sharaf badan in sharaftaada lagu xadgudbo.
Waa yaabe. Asagu dadka sharaftooda ma dhowraa.
Wallahi billahi Tallahi, that's right, bro, yes.
Haddaan ku dhahaa.
Waa yaabe yu dadka sharaftooda ma dhowraa, marka hore ma qastaaye.
Waxaan kaliya uga badbaadi kara waxaa waaye weliga xataa waxaa cafi doonaa haddaan ku dhahaa.
Wallaahi.
Dad lagu dili karaa bas.
Filin alfa waaye, maxaa la dhihi jiray, musalsal aan dhammaanayn waaye.
Hadda ninkaas hadduu Xamar imaado, Ilaahay baan kugu dhaartay, aad ku aragtid araboodka Aadan Cadde oo dili.
Hanjabaadaasaaba xaraj ahba, intaasaaba xaraj.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen hawaa wanaagu.
Saaxiib,
Soo dhawaada.
Inta aan dunida ku noolaan ku dhaha aniga isiga ma dhaafi doono, wuu ogyahay.
Saaxib, tala ma isku leenaa, saaxib?
Aba nin dhaar badan haddaad aragto waa nin
Rag saaxiib baan nahay.
Tayda ma arkin, ii sheeg, tayda aniga ii muhiima, tala dhan uma baahni.
Maya, aniga taan ku siiyo
Tala ma rabo acdaa waa aniga go'aan ii cad waaye.
War anaa hadda
Talada micnaha aan ku siinayo horta maxay tahay? Micnaha that one is good, xataa waa inaa weydiiso maxay tahay.
Aniga go'aankayga fiiri, go'aankayga inaan dad kala tashto ma rabo.
Horta go'aanka hadda anaa kaa hadlay, anigu just waxaan kula waxay saaxib Yubosow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay oo la jira oo boqollo ah, saaxib, waxna dili karaa waxna cafin karaa, saaxib, awogeysna gargoyn jiray, Muqdishona maanta fadhiya baraada.
Waaba dadka waa soo
Wallaahi saaxib, busho Yubosow, waxyaalaha qaar, hadallada nooca, saaxib, waxaa kasoo qaadaa, waxnaha kasoo qaaday, saaxib, ha ka xanaaqin. Just intaas aan ku siina bis, saaxib. Dadkan cadowgaada intay rabaan waa adigoo isdhiibay, jilcay wadadii, saaxib. Dhalinyarta waxaa tiri meega, waxaa tiri waxaan iskaga dhaafay arrimo jira dartood, meelaha laga kaftamay, maadaama inta ay ku guuleysteen inay kaa saaraan waagaasna saameyn adoo lahaa ay ku guuleysteen, haddana optionkooda kale waxa waaye rag iyo dadka dhanba inay kaa saaraan waa optionkooda waa waayo haddii aad taa samaysay, tan way ku xogtaa. Marka qaab samee adiga.
Fiiri, aniga
Tala fiican waa wallahi.
Macnaha ii sheeg qaladaadka oo waxaa la dhahaa harassmentiga oo aniga lagu sameynaya ma arkino. Of course aniga harassment aa lagu sameeya, okay, bullying baa lagu sameeyay. So aniga waxa aan sameynaya aniga i jirta horta ba, laakiin aniga ayaa go'aansaday inaan hadda ma arkino kaftan iyo qaraac iyo hababa inaana gelin. I need to inaan relax sameeyo, okay?
Ana ee quseeda iyo 90-ka waa hadal hayaa.
Because this bullshit I will never ever ever accept that.
Idinka kala saara labada. Ummaddu la soo aadaa haddana mataqaana waxa waaye tala ma rabiyo iyo hadal.
1 Million haddii la siiyo maanta oo US dollar ma dhaq bacafi doono qof. Hadda dad badan ay soo wacay, dad badan ay soo diray oo dowladda ku jira, qaar xataa oo saraakiil yihiin.
Cabdullaahi Yare jabhad hanjabadan wuu ku xiri karaa, ka warrama.
Hawiye aad ka dhalatay.
Qof isagu wuxuusan qaada lahayn adiga kugu qaadi maa bogta.
Waa sax, waa saxanta walaalka. Saaxiib, nimanka aad ka dhalatay Hawiye markaad qiimaysay, ma aragtay kuwo badan aad ka heshay taageere ma heshay mise badankood maad ka helin?
Ma aniga bis maaha, fiiri, qofka markuu caadiysto dhaqan xumada xataa reeraanay noo samaysa, aniga bis maaha, aniga xabkiis ma samayn reeraan xataa waa hadda wax nagula cayna xatay. Fiiri, waa artay Hanka Lovelin, gabadhaas beenta laga sheegay waa artay. Amoore adarad been laga sheegayay.
Amoore muxuu ka sheegay?
Amoore oo habeen hore meeg la qaadana wuxuu dhahay waa ku cunu dhahay qabshaxsa u dambeeyey uu been ka sheegay, dhahay xabsiga markaan kugu imaado ku habaystirahay. Marka qof markay rag isqabtaan la kaftamo, dhaho ragga waa wasaa, dhaho baan horta ani dagaal kula jiraa fa waxaan aaminsanahay diiniyan iyo akhlaaqiyan war even haddii lay tooganaa xataa aniga ayaa ogolaa macnaha war Cadmaan.
Haa.
Because qof aad u dhaqan xun, because dhaqan xumadan aniga bis leelmay maan dadka dhamaan loola imaado, laakiin anaa laga soo bilaaba baasha fa.
Sax.
Okay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waraar waaye saaxib, wallaahi.
Arrin Jawaabteedana adiga may ilaa may 10 sano, 20 years may noqoto, jawaabteeda waa la helaa adiga.
wallaahi. Saaxib, hadda adiga Soomaaliya cabaar ma sii joogaysaa mise waa laabanaysaa hadda adi ilaa cabaar?
Adiga hadda kuley Yeah, that's secret.
Okay.
No bad, not secret maqasho.
Saaxiib, qabiilka aad ka dhalatay ee Abgaal waan ogahay, baa qabiil dhaadheeraa. Maxaa ka lifay nin noocaas u hadlaya, saaxiib, in daaqad walba uu tartan ku galaya ay libaxyada ay aad ula daba taagan yihiin, saaxiib? Taas iga jawaab caawaba. Qof noocaas uu yahay oo qabiilkiina dhahaya qaniis nin kastaan sata
Waa dad xumaanta jecel, waa dadka taageersan.
Gabar waxaan arkayaa level 36 Abgaal ah, mid kale rag saa u taagan oo commentiga soo qoraya hogaamiyaha guud ee wiilka Abgaal.
Dadka inta badan Horta ninka inta badan dadka harassment ku sameeya waa wacaa mafahat. Okay.
Sax.
Hooyadaa buu soo ogaanayaa, aabbaha buu soo ogaanayaa. Aniga lafteeda isku dayay inuu walaalkay codka duubo, hooyaday raadiyo, okay. So wax markaa ismarto wuxuu ku leeyahay, hooyadan wallahi hayaa soo dhigaa, wallahi xaaskaaga hayaan soo dhigaa, wallahi maxaa la dhihi jiray ishaga walaalkan hayaa, wallahi saasaan kuu samaynaa, wallahi. Heerka ugu dambeeya qof bini aadan aniga ragga Soomaaliyeed dhan wax aan aniga lagu cayn ba aniga lagu cayn oo aniga gooni iga dhiga macnaha.
Sagaashanka la
Oo alaabtii ahayd tii ayada ahayd aya.
Daahir Calasow waa mataqaanaa cay wax ka
Taas marka hadday dhaqan xumadaas sii socoto Dhaqan xumadaas sii socoto, waxay noqon doontaa wax iska caadiya oo la caadiyay noqon doontaa.
Sagaashanka la hayaa.
Oo saas ah.
Anu aragtidu waxaa asaga caadiyeen qurxinayaa Arrintaas inuu faafiyo lacag oo malaha kusoo qaatay.
Ani arrintaas dhan walba. Munkarka afkaaga lagu suuliya, hadda afkaaga ku suuli waysan gacantaada lagu
Wallahi lacag inuu kusoo qaataa filaya aninta.
Saaxiib, su-aal ma weydiin karaa?
Wixiise nin duruufa heeso oo cirdigiisa la baabi'iyey.
Ereyada noocaas ah markaad Xamar aaday ma kugu saameysay dhalinyaro ciyaar Xamar waan ogahay aad wax u dhib badan oo qofka ku caaya xataa marka ama garoon tago?
Ama sharciga tegi lahaa ama aamusi lahaa. Qaybtan waa asagaa isku sii tiraya, asagaa isku sii fogeynaya.
Ani ciyaar Xamar ah, ciyaar Xamar kuma dhahaya wax dhaqan xumo kula imaanaya.
Sagaashanka dadka asagaa xasuusinaya waxaan waa la hilmaamay si bolki Waalaya ninkan.
Waa ciyaar kugu fiican waxaas kula imaanaya. Okay, laakiin dadka inta badan waxyaabaha soo celcelinaya waxa
Wallaahi billahi tallahi. Simbolka laba ninoo waxa waaye biyo ku dhex jira oo is taagan Islay ahaayeen.
qofka markuu isku dayo waxaa jirta waxa la hayo sumcad dil aa jirta qofka inaad sumcadiisa disho. Okay.
Sax.
Fiidoo kaloo dheeraada ma uusan jirin.
Qofka inaad been ka sheegto. Dadka marka waxaa la rabaa qofka dadka noocaas oo kale u dhaqmo sumcad dilka waa in loo dilaa.
Ilaa haddana ma soo bixin. Af waatan af.
Qofka mida marka loo dilo dhaqan xumada way dhamaanayaan.
Qofku nacab Wuxuu rabo ka suurtoodaa been bad ma dad maa u daahaya.
Believe me.
Waxaa qolka iisoo gashay gabadhii xiraysay Axmed Rasta, ma fahanti? Gabadh mursada xirtay, gabadh mursada xirtay, mid mursada ah guftada xirtay, ma fahanti?
Xaaskii Nabi Maxamed ayaa Oo la nabay.
Yasmiin Dalis, Yasmiin, la taqaana Yasmiin? Aa qolka iisoo gashay, ma fahanti?
Caaisha radiallahu canha ayaa la nabay.
Nin madaxaa xirtay miskiina oo ilmo ka dhalay gabadh. Qofta waa iga yaabaysaa, qof fiican baa qoftaas.
Ma loo daahayaa? Ah.
Waxaasaan la yaabay, saax.
Maarka waxa iga gala malaha nin iyo naag isqaba iyo maxaa iga gala arrintaas, arrin ayagu taala.
Saaxiib, laba gacan ciyaarana, saaxiib, ma fahanti? Wax iska celi, saaxiib, inkastoo adiga gala dhibaato.
Joogaya haddii dhegta ruux la jaro dalalkuu joogaya jaleelada geedayal midhaha laga janabsadaa jiriyo hadda joogo huba admigu waa isjiirayan jooga warooy ka joog waxbaa jiraya ka joog ha jirin cashaqa ka joog haddaad jeesadag adigu tahay dadka jaranimada jecel jidkooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro indhaha soo jeedayo jirka dubaaxiyey ilinkama jiibsan karo jacaylku waa baaye indhaha soo jeedayo jirka dubaaxiyey ilinkama jiibsan karo jacaylku waa baaye ka joog wiilyahow ka joog waxbaa jiraaye ka joog.